Maqaayadii usoo dheentay oo 9 saac habeenimo aa ugu soo kacay oo cunadii aa sameeyeyne, wallaahi hal qof oo soo istaagta, hal wiili amaa ka arkabo wataa xitaa ku sheegay. Haa, dhalinyarada Jowhar ku nool inay yihiin dhalinyaro aan marnaba la heli karaynin xitaa haddii lasoo raadiyo, taasaa aaminsanaya ani.
Mar caan naqata ma is dhihi kartaa maadaama muuqaalkaas soo tuurtay?
Wallaahi been maahan, ani markaygii hore caan maan ahayn. Xitaa ma habeen dhexdaas wiilal ii imaada, waxay dhaheen gabadhan wareer Jowhara. Farqi weynaa u dhexeeyo, isku mid maaha. Xalay iyo caawo maqaayadda wallaahi ma ka sheekey kari. Waxaa in badan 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 ku taami horto inaa ani yacni nafsadeeda wax u qabsado, inaa lugaheega ku istaago.
Maqaaxidan khaas looga sameeyaa?
Canjeelo, sababtaa luuqa canjeelada loo bixiyo. Haa.
Waxaan taaganahay maqaaxida Luuqa Canjeelada oo ay aasaase ka tahay Hibe Cismaan Ibraahim oo ka mid ah gabdhaha ku dhaqan magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hadalhaynteeda ay soo taagneed 24-kii saac ee ugu dambeysay. Hibe Cismaan Ibraahim maalintii shalay ahayd ayay ka soo muuqatay muuqaal ay uga hadlayso kastamar la'aan ama macaamiil la'aan ku dhacday, taasoo gelgilshay bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, isla markaana bulshadii daawatay ay si toos ah ay u yimideen halkii ay ka aasaastay maqaayadda. Hibe Cismaan Ibraahim caawa oo ah habeenka fiinaalka cayaarta adduunka ay isku arkayaan xulalka Spain iyo sidoo kale Argentina, dhallinyarada ku nool magaalada Jowhar iyo bulshada kala duwan ayaa halkan ku daawanaya cayaarta fiinaalka ah. Waa dhiirigelin ballaaran ay siiyeen dhallinyarada ku nool magaalada Jowhar ganacsigeeda Hibe Cismaan Ibraahim. Hibe Cismaan Ibraahim ayaa samaysay taariikh cusub oo ah in markaas ay ku dhiiratay inay muuqaal duubto kaas ay ugu cabanayso kastamar la'aan. Haddaba warbaahinta Guutaale Media oo inta badan ka shaqaysa arrimaha bulshada ayaa waraysi kooban la yeelatay waxa ku dhaliyey Hibe ganacsigeeda iyo sidoo kale waxa markaasi ku dhaliyey in ay ka hadasho ganacsigeeda cusub.
Waa ku dhawaay Guutaale Media. Isheeg, ganacsigan waxa igu dhaliyey horta nolosheyda haddii aan ka hadlo, waxbarashadeyda ilaa heer jaamacadeed waaye oo iskuulaa ka qalanjibiyey ilaa heer jaamacadeed. Marka jaamacad la dhiganayane, dhalinyarana waa leeyahay, teeda kale gabarna waa leeyahay. Marka waxaa in badan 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 ku taami horto inaa ani yacni nafsadeeda wax u qabsado, inaa lugaheega ku istaago, inaanan qof yacni aanan hoos tagin, inaa waxaa naqdo gabar karti leh oo iyada meel iska soo saarto. Sidaas darteed ayaa igu dhaliso inaa ganacsigan maanta aa bilaabo, weliba anoo arday jaamacadeed ah oo weli jaamacaddii dhigto.
Barnaamijkan ganacsiga goorme kugu dhashay inaad barnaamijkan ganacsiga aad hal abuurto ama aad bilowdo?
Barnaamijkan ganacsiga inaa bilaabo horta wuxuu igu dhashtay mar hore oo waa rabay mar walba inaa mid wax qabsata naqdo, laakiin waqtigii iyo waayihii iska soo daahaba, wixii soo daahay qeyrka ku jiraane, maanta Ilaahay qadari inaa qabsado yacni ganacsigan.
Waayahay Hibo, waxaad ka mid tahay gabdhaha sida khaaska baraha bulshada u isticmaalo. Bal hal mar aa caan naqata ma is dhihi kartaa maadaama muuqaalkaas soo tuurtay?
Wallaahi been maahan, ani markaygii hore caan maan ahayn. Xitaa ma habeen dhexdaas wiilal ii imaada, waxay dhaheen gabadhan wareer Jowhara, wax ii aqaani ma jirto. Marka fiideogaas ilaa u aqoonsada aan jeclahay.
Waayahay, gabar reer Jowhar hore hanti wadaaga oo koobaad ku dhalatay
Inaa ahay dadka ma ii wada aqaanin.
Bal ka warran, maxaa ku dhaliyay muuqaalkaas inaad soo duubto oo kastamar aad raadiso?
Wallaahi maqaayadan horta waxaa bilaabay bishii dhammaanaysay marka haa sanadkan. Marka maqaayadda first one-kii ani ma furin, waa ka maqnaa oo lama soconin customerkeeda iyo waxa imaanaya iyo waxa ka maqnaanaya mala soconin oo Muqdishaa ku maqnaa. Marka maalinka Muqdisho ka imaaday, saas maalinka baabuurka ugu soo degay, horaa maqaayadda ka imaaday, guri ma seexanin. Haa, guri ma seexanin, horaa maqaayadda ka imaaday. Markaa maqaayadda imaaday oo maalintii dhan aa joogay, aan qiimeeyey, maalinta subaxdii kaleetana aa maqaayadii usoo dheentay oo 9 saac habeenimo aa ugu soo kacay oo cunadii aa sameeyeyne, wallaahi hal qof oo soo istaagta, hal wiili amaa ka arkabo wataa xitaa ku sheegay. Haa, Hal wiil bisaa ka arkay. Marka waxaa isdhahay, maxaa qaldan Jowhar? Dadkii joogay intee ka baxeen? Yaa aruursaday? Marka midaasaa igu dhalisay, xitaa fiidiyogaasaa feeral naqanaayo aa intaanoo dadku ugu soo xiraayo, xaqiiqda ismaanaan dhihin.
Waayahay, markaad muuqaalka duubta kadib, macnaha waa falcelin noocaana dhalanayso in caawa goobtii cayaar lagu fiirsado ilaa xala dhalinyaradii magaalada ay si xoom kugu soo yaacaan, si aad u aragtaa balka waran?
Aad iyo aada ugu faraxsanaa. Teeda kaleeto waxaa ogaaday dhalinyarada Jowhar ku nool inay yihiin dhalinyaro aan marnaba la heli karaynin xitaa haddii lasoo raadiyo. Taasaa aaminsanaya ani, waayo way ii soo kaceen, way ii imaadeen, surprise ay igu imaadeen. Maan ogeyn xitaa habeenkii ani video inoo feeral naqday, xitaa ma ogeyn. Habeenkii markaa oo ii sheeg aa furtay qadka aa waxaa arkay fariimo badan oo iska soo daba dhacaayo, dad badan oo isoo wacaayo. Waa naxay, waa yaabay, TikTokaa galay, videogii oo cirka galaa arkay, wiilashii isoo wacaayin ilaa amarkiisa markay isoo wacayn iyo markay inta taagnaayeen isku keemiday ahaayeen. Marka aad iyo aad haa surprise ay igu noqotee. Aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinaa horta wiilashiina, khaasatan dhallinyaradeena Hirshabeelle. Wallaahi lama heli karo, waa dahab.
Maasha Allah. Waayahay, habeennimadii caawa saytaa maqaayadii waagii hore farqi u dhexeeya?
Farqi weynaa u dhexeeyo, isku mid maaha. Xalay iyo caawa maqaayadda wallaahi ma ka sheekey kari.
Cuntada aad samayso ama bulshada reer Jowhar maxay kugu xiisay karaan hadda oo maqaayadda maqaaxidan si khaas looga sameeyaa?
Canjeelo, sababtaa luuq canjeerada loo bixiyo.
Magac.
Haa, luuq canjeerada waaba haysataa magaceeda ida, fahante? Marka maqaaxiyadeeda waxa caanka ay ku tahay waa canjeerada. Haddii laga soo gudbo cunada dalkeena hooye ka baxdo, sida cambuulada, soorta, ii sheeg shaahiga, ilaahay makuu darnaatee, waxyaabaha dhulkeena hooye ka baxo oo xitaa aa ka sameeyayo muufo. Muufada xitaa maxaa ka sameey mugtaa galeyda. Haa, marka waa ka Cuntada dalka isugu tageen.
Waxa dhan cuntada dalka isku tagay.
Caawa halkaa waxaa ka socda in lagu daawado ciyaarta finaalka. Anna aad iyo aad aa ugu faraxsanahay. Argentina weliba laba kooxo ani taageero waa weliba waxa lagu daawo.
Kooxda aad sida khaaska u taageerta caawa rajaynayso?
Kooxda aa sida khaaska u taageero waxaa waa Spain.
Haddaba qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo arkay baahida macaamiil la'aanta ee ku dhacday Hibo ayaa ka damqaday, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, ugu yeeray inay camiraan goobta ay ka ganacsato Hibo. Waayahay, soo dhow Macabas.
Gutaale, aad iyo aad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan bahda media ee caawa kasoo qayb gashay. Runtii xalay waxaan soo booqanay hal abuurka walaasheen Hibo oo ka cabanaysay macaamiil la'aan, laakiin xalay iyo caawa waxay yihiin laba habeen oo runtii aad iyo aad u kala duwan. Dhallinyarada halkan joogta arkaysid waxay isugu jiraan guud ahaan afarta xaafadood, waxayna muujinaysaa in dhallinyarada dowladda hoose ee Jowhar ay yihiin dhallinyaro isku xiran, diyaarna u ah qof kasta oo dhallinyaro ah oo hal abuur la yimaada in mar walba ay garab istaagaan. Waxaan diyaar u nahay in halkan mar walba aan soo camirno, fikradaha dhallinyarada qaarkood ku jirana ay diyaar u yihiin inay kusii taageeraan Hibo sidii hal abuurkeeda halkan ay uga sii dheerayn lahayd oo meel fog ay u gaarsiin lahayd.
Yacni hadda caawa waxaa halkan umaada waxay tahay waa inaa dhiirigelinaa, ma fahanta? Waa gabar da'yar oo haddana rajadeedu maasha Allah. Marka intaa in ka badan inay sii wadaa rajeynaa. Horta aad iyo aad aan ugu faraxsanaa luuqa canjeerada in laga furo horta Joor, ma fahantay? Waa waxa ugu yacni aa rabna anika ugu baahi qabnay, ma fahantay? Waanu ku faraxsanahay, maasha Allah. Waxaa u imaaday gabadhan da'da yar ganacsigeeda inaan ku dhiirigeliyo. Waa gabar hami leh oo higsi leh. Hambalyaa dhaha, ganacsi wacan.
Dhalinyarada Jowhar maysan heli jirin meel ay gabar iyo wiilba u soo baxaan inay ciyaaro daawadaan. Haatanna waxay noo furtay meeshan quruxda badan. Mar kastana waa imaan doonaa, halaha ma ku ekaa doonto. Waxaa la malaysan karin siday ugu dhiiratay ayadoo gabar yar ee inay inta ee furato. Maxaa la waana soo dhaweynaa.
Adiga muuqaalka soo kugu soo gaaray xaggee ka aragtay?
Aniga muuqaalka TikTok ka arkay, and then waan soo raacay. Inkastoo in xal aanu ku jirin dadkii inta imaaday, laakiin dadka usoo hambaliyeeyey oo ku farxay oo hibadeeda ay soo bandhigtay ayadoo hibo la dhahanay oo hambaliyeynayna walaasha.
Wallaahi horta gabadhan walaasheen qof waa bilaadan, maqaaxi wuu fura karaa, ganacsi wuu fura karaa. Maanta waxaa horumare horta qof dhallinyara Inuu caasimadii dowladda Hirshabelle uu kusoo kordhiyo goob ganacsi. Waxaa waaye horumarka aan gaaraynay ka mid tahay inay dhallinyarada ganacsi furato. Midda labaad aan gabadhan ugu imid waxay tahay baraha bulshada. Anaga haddee dhallinyar nahay waa wada daawanaa oo TikToka u badan oo Facebooka u badan. Baraha bulshada TikTokeeda waxay soo dhigtay iyadoo dhahayso: "Reer Jowharo, maxaa dhacay?" Markii horena meelaa furana meesan dhihin, laakiin TikTok markay kusoo baahisay waxaa waaye waa waxbaa erey qaar ee ku hadashay ay soo jiita. Xale sidaa ku imid.